Munaasabadda shaacinta Midowga Injineerada Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Midowga Injineerada Koonfur Galbeed Yaxye Maxamed Xasan oo faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ay u aasaaseen Midowga Injineerada Koonfur Galbeed.
Engineering waxyaabaha us eedan la xiriira mayb waa technologydu. Technologyada bil kasta iyo sanad kasta isbedelaas. Software kolkii hore adduunyada meel engineering madii hay wal design ma haytay, drafting hayt, drawing walaal gacan laga sawiraayo, rafaad badan iyo waqti badan qaadaas. Gurigoo yar oo afar qol ee yalo ku yaaban tilanku hamiinko in la hamin hanjeeda. Hadda ma habeen software casri ah qofkiiba iska taxluujiyo oo baradaw mayb waa meel aad waqti badan koo ka fadiya, mayb waa waqti kooban in sheega sacad gudaantii yaa ka soo biyaas. Marka research iyo waxyaabo cilmi isweydaarsi inti dadka in sheeg ada lan walba lanko kale wala kugu feeli, lanko hydraulic engineering iyo ma eragaas, lanko civil engineering aqoonti lankaas aan lahayn kana ka kaabo karo.
Munaasabadda oo sidoo kale ay ka hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi oo in badan ku ammaanay Midowga Injineerada Koonfur Galbeed inay shaaciyaan midowgooda islamarkaasina ay ka shaqeyn doonaan dib u dhiska dalka iyo horumarinta dalkeena Soomaaliya.
Wali faday way lahaa horta hambalyo, hambalyo, hambalyo injineerada midowga injineerada Koonfur Galbeed oo maanta geega ka dhawaaqay oo ununa goobjoog eh ana. Marka runtii madaraysen farxadana geliyaas dhowr jeera injineerada oo wasaaradda rogan iyo kala taladeen warnamiyo safadaan ogaa yareen, runtii wal dhiirigelin leh waay oo la hadhawaay maana jari jiran arrintan camal. Runtii markii koowaad waay dhakhaatiirta caafimaadka association la dheegni, laakiin ma aragna injineer oo association leeyin. Marka runtii waqtigii la baahnaya ku toostii, sababta eh waddanka sidaysan la socotaan deen cafintii ya bilaawatay wal deyntii wal cafi may kigi doona saddex shay iyo la maalgeliyi doona. Number one wayba waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha meel iska arag infrastructure-ka kow eh, kan lamaad wayba waa beeraha waay, kan saddexaad wayba waa in la maalgeliyo meel raayusan kalluumaysiga, kalluunka, maadaama una badlena malaaygaas. Marka beesadanka badan oo kooyi doonta sanadkan way iska lee meel raayus infrastructure-ka iska le oo bilaahin diidna. Marka may fadaanay ka faa'iidaysan, laakiin wali la aray meel raayus may hool esiin taala. Marka hore may qorshaysan degdi ini istiraatiijiyad cad oo ka saabsan reer Koonfur Galbeed, ka saabsan meel raayus dhibaatooyinka jiraan infrastructure diireen dhon ini injineerada ha diyaariyaan wasaaradda howlawadda, laakiin injineerada association ku hadda uni baxdo niilaatinaysan. Marka iidan ka faraxsana.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.